Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, ayaa saacadihii u dambeeyey waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixin arrintaasi ku saabsan howlgallada ciidamada halkaasi ay ka wadaan ayaan halkani kula wadaagaya ee soo dhawaada. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo kuwaasi oo dhacaha agagaarka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaana waxa ay saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay tuulooyinka iyo deegaanada ay howlgalka ay ka sameeyeen ay kala wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaana saaki waxa ay fuliyeen howlgal kooxda ururka Al-Shabaab iga xoreeyeen deegaanada lagu kala magacaabo Harboole iyo Weelmaro oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaana waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay cagta ay mariyeen deegaano iyo weliba saldhigyo gabaad u ahay kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamadu waxa ay sheegeen inay khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab ee ku sugnay deegaanada ay ciidanku howlgalka ay ka sameeyeen. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaana haatan waxay kusii siqayeen deegaano hor leh oo ay ka mid tahay Xagar iyo weliba Jamaame, ayagoona sheegay in ciidamadu ay halkaasi ay gaari doonaan saacadaha ay nagu soo wajahan. Ciidamadan huwanta ayaana tan iyo xalayto waxay howlgalladan ay ka wadeen deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxay u sheegeen howlgalku oo sidii loo qorsheeyey u socday, islamarkaana ay bulshada faahfaahin ka sii doonaan marka uu soo gabagaboobo. Maalmihii u dambeeyey ayaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidamada kumaandooska ee Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, waxa ay howlgallo tuulooyin iyo deegaano badan ay kala wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, ayagoona sidoo kale sheegay ciidamadu inay khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnay saldhigyada iyo weliba deegaanada ay ciidamadu howlgalka isdaba joogga ay ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.